Waxay ahayd qaabaysan. Marka taas weeye ta u baahan in tooshka lagu iftiimiyo. Sideedaba waxa weeyaan dee Bisle hadduu Ogaadeen taageero, ciyaar waa shaksi wey. Ogaadeenna laftirkeenu ma garanaysaa? Dee hadda dadku kala siyaasad waa la noqon karaa. Jidwaaq waa dad laandheeraha, ninba fikirkiisu gooni bay noqon kartaa, ceebna maaha, ma garata? Anigii adigu kala fikir baynu noqon karnaa, qabiilkaad rabtaan taageeri karaa, micnaheedu ma aha. Laakiin ballanteenu waxa weeyaan uun in sumcadda iyo bahdilka laga ilaaliyo reerka, waa intaas weeye. Marka in maad sidee ku dhacday qol reerku leeyahay oo reerka, haddii ay qol kale oo Soomaaliyeed ahaan lahayd, dee dhibba ma lahayteen. Way dhacdaa oo qolalka waa laisku tuubaraacaa, waa laisku bahdilaa, waa lagu kala adkaadaa, waa laisku challenge gareeyaa. Laakiin mararka qaarkood waxa weeyaan waxa la durbaan ama gacantaa kugu jiro ama gacalkaaga ha kuu hayo. Micnaha durbaanka waa taqaanaa ma malaya bahalka lagu hayo. Markaad adigu haysato iyo markuu qof kuu ogyahay uu ku hayo, xoogaa hoos ka siida, micnaha waa wax iska jira weye. Marka anigu ta aan dhaliisha aan halkaa ka hayo waxay tahay in hiilo yaroo gooniya oo aynu dadku fahmayn loo sameeya bay ahayd. Waayo waa nin Jidwaaqa, magacii Jidwaaq buu ku ciyaarayaa, laftirkeedu meesha waa la kala shaqaysanayaa, rag baa soo qaban qaabiya, waxan hunguri baa ku jiray, nidaam baa ku jiray, haddana waxa lagu ciyaaraya waa magac reereed iyo mansab reereed iyo saldalo reereed weye. Marka mar walba in heegan loo ahaado oo meeshii meel fog wax laga arko, oo ninka hadda maanta qolkan waxa ka dhaca waxaa iskale eediisa ugaaska mas'uul baa leh, soo wax kastoo maaha. Annagu hadda shaksiyan hadda Bisle in loo qabsadayo anu wax weyn uma arko, waa khalad weye. Bisle xor buu yahay, ciduu rabuu taageeri karaa, Ogaadeen buu taageeri karaa, geemkuu rabuu taageeri karaa magacu
Cabdi, soo dhig, soo dhig. Dee dadka dad badan baa soo yeeyay, soo dhig.
Marka inaadeer waxa weeyaan dhibaatada haysata waxay tahay raggan doonaya inay ayagu qofkaasi. Anigu hadda Bisle shaksiyan waxaa laga yaabaa inaan fikradihiisa kaga soo horjeedo, laakiin haddana saasay tahay markuu magaca ila wato dee inaan taageero wey, waa ku qasbana, noocay doona ha ahaato, farsamaday rabta ha ahaato. Marka arrintaa waxaa ka dhacay, arrinta anigu aan u saameyna waxay tahay maamulkii cidda oo qolku qol Jidwaaq ahaa in bataatan ba la yidhahdo, taa weetaan kasoo horjeedo, waana ka baxay.
Nimayo, aad baa idiin salaamay, soo wada dhawaada.
Garaad Gaagaab waa laga horeeya, ugaaska kaa horeeya.
Waan degayaa in adeer, waan degayaa, hul yar baan gelayaa, hal kalmaan dhahayaa.
Waayo, siida.
Wax yar ugaasku. Nimay, horta aad baa idiin salaamay. Ninka walaalkeen Bislaana soo dhow waan leenahay. Nimay, horta dee jid waa dad wax qoomameynaya ka dhigina. Cid wax qoomameynaysa iyo cid wax gocanaysa midna ma jirto. Wixii xalay halkaa ka dhacayna dee weligeed bay soo dhici jirtay oo xaajo uguba maaha. Waan ragno de waa kala badiyaan sida caadiga ah, laakiin muhiimaddu waxay tahay nimayahune inaynu magaceennan Jidwaaq aamino, aynu ku kalsoonaano oo kursigiisa aynu ku fadhiisanno, aynu laabta u garaacano, oo aynu waxaan ku wariya ku duulno. Horta muhiimaddu waa intaas. Walaalkay Bislana hal fariin baan faraya walaaltinimo. Horta Bislow, inaadeerow, kelidii duul ha noqone, tolkiila duul noqo. Waayo sababtoo ah haddaad kelidii duul noqoto, waxaa ku helaya mid nacaskiisa wata, markaasuu maalinkaas intuu nolosha kugu qabto godmadow ku gelinaya. Laakiin Soomaalida waxaa ku maamaadaa tolka iyo kabtaadaba dhexdaa lagaga jiraaye. Dhexda kaga jir tolkaaga oo kelidii duul ha noqone, tolkii la duul noqo. Oo waxaan ku uri maaragtay sad iyo samir iyo calaf iyo waxaan ku uri caanaba waxay keenaan ku qab. Ciddii aad taageerayso xor baa u tahay. Dee ma aragna waa mudacyo afkood, waa la kala duwanaan karaa, ra'yigaa lagu kala duwanaan karaa, hadalkaa lagu kala duwanaan karaa, qowlka iyo ficilkaa lagu kala duwanaan karaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye magaceennan Alla inaga beeray, ayna waxaan ku yidhi biyana inaga dhaqan, birina inaga goynayn. Muhiimaddu marka ay taagan tahay waa inaynu ku laandheerayn karno, hore ugu socon karno, ku duuli karno, waxna ku noolayn karno, waxna ku dili karno. Fariinta aan farayo intaas way walaalkay. Tolkaa iyo kabtaadaba dhexdaa laga jiraa in adeer tolkaa la soco, oo waxaan ku yidhi hore ugu soco, oo waxaan ku yidhi maaragtay kor ula soco oo hoos ula soco. Muhiimadda horta in adeer intaas ayaan anigu dhihi lahaa, hadalkana waa ka baxay.
Waayo, ugaasoo siida.
Salaamay si gaara waxaan u salaamayaa ninka laandheere Bisle meesha saaran. Waniga horta reerkeenani ma marka waad joogteen xalay, nin walba qolka uu buuxay, 4000 oo qof aad daawanaysay. Ma qolkii dambe waa la badiyay, intaad qolol soo furataan maxaanaa dhacay, waxaanaa dhacay, waxaanaa dhacay. War kolka hore intaad laabtiin in adeer soo xashaan oduqdadan iyo xaasidnimadan iyo waxaan ku jira aad ka soo saartaan adeerow. Xiniyaha ninka laandheeraha xiniyihiisa horta kolka hore uga fuqa, oo kolka hore idinku laabtiin intaad soo xashaan adeerayaal wala magacuu ku tartamayay Jidwaaq buu ahaa, magacuu meesha u fadhiyay Daarood buu ahaa. Intaasoo kun baa fadhiday oon u sheergaraynayna oo meesha fadhiday inadeer.
Qolka dambe intaad qolol soo furtaan, hoogaye baayay, sidanaa dhacday, sidanaa dhacday. War waad ogeedeen habeenkii dhow tole adeer madaxweynaha loo tartamayay, 500 baad heshay, 500 beed qolol baad kolkii dambe soo furateen, hoogaye badala. Xalay baad haddana aan ogaa kolkii saa looga soo daray inaad qolol furateen ood caada. War nool inu adeeryaaltaad sidaan iska daysaan oo hal meel u wada jeesataan iyo hal wadaa wada qaada. War ninka aanu bisla waan taageersanay xaqada dhabta kolka laga hadla adeer. Soomaalinimo wax dhaama mala adeer. Ama intaadna kala qaybisaan Ajuuraan iyo reeraha kale inuu kala dar adeer. Sidaaqow sidani si maaha xaaladan aad ku jirtaan. Gurmad degdeg, gurmad baad u baahantiin madeeraya, sababtoo ah xaafad yarba meel bay isku xidhatay, meel walba meel bay isku xidhatay. Haddana iyadii baa sidii basashii sii kala deeraysa. Ninkaasi hadduu soomaalinimo fuuray, soomaalinimada wax dhaama male. Maanta wax ka dambeeyana anuu tiim bislaanahay. Xaqada dhabta haddaad doonaysaan soomaalinimada fuuray, soomaalinimadaasaan ku dhimanayaa. Sababtoo waxaan arkaaba reerkii dee hadalkan dhamaysta mudiga gala. Waxaan arkaa reerkii halka uu taagan yahay baan arkaaba, sababtoo ah kuwada madaxa kor u qaadaba iyagaa xiniyaha qabsanaya. Qol bay soo fuulayaan, qolkaasay ku dhegayaan, qol kaley tagayaan, isaga xiniyaha qabanayaan, isaga maxay. War waa intaasoo qol baa maalmahan ka furnaa oo isaga xiniintiisa la wadaystay. Ma jira intuu hal qof oo intuu soo fadhiistay ka hadlay. Waa laba iyo shaksi ninkaa jaqaayo ugu qoranta ciwaankiisa kala ah iyo ugaaskaa qolkiisa joogno keliya ka hadlayay. Inteena kala qayb raacda oo inta iyaga raacda, iyaga soo waxaysa, iyaga soo saa tiraada. War in adeerayaal, waxaad samaysaa intaad sidan iska daysaan, war hal meel aan wada jihaysano, hal mid aan wada qaadano. Magacii awowgeen magac dheer buu lahaa, aan soo noolayno. Ama halkaasaan idin soo dhigayaa.
Waayahay, Bislow siida, gantaal baan ku xigsiinay.
Intaan hadlina waa hadli doontaan insha Allah. Intaasoo yar odhanaya inaad aad ba mahadsantihiin. Anigu hadda wax weyn oo dhib ahoo jira, horena u jira, haddana jira ma arag. Inkasta oona dee aanan haddana waxa weeyaan aan arkayo dhalinyar moodeysa yani reerkaaga aamin iyo waxaas, weliba gabdho iminka hoosta jooga communitiga ujeedo, yani reerkaaga aamin. Horta qofka waxaa la dhahaa markuu intuu reer ka tago uu yidhaha reer kala ahay iyo waxyaala noocaasa. Midda labaad, haddaa idhaha waan ka tegay iyo haddaa idhaha waa joogaa, midna afkayga waxa kuma noqonayo. Waxaan ahayn baan ahay ee wixii aan aaminsanahayn baan ahay. Reerka haddii ama wax u qabanayso Jidwaaq si walba oo waxa weeye ama kor loogu qaado ama loo wado ama loo amaano ama loo faaniyo, waa faaniyey. Intuu Ilaahay kor u qaadayna ugu qaadsan yihiin. Dee meel una Ilaahay waxa weeye ugu talagelina gaari maaya. Halka ummadda Soomaaliyeed wada joogta unbay joogaan oo meel fiican ah. Taas alxamdulilah baan leeyahay. Haddii aan la kaftamana waa reerkaygii oon wax ka sheego, haddaan la kaftamana waa reerkaygii. Haddaan reer kale oo Daarood ama Soomaali kale aan matalan amaana ama idhaho waa reer fiican, ama idhaahdo game aan xayeysiiyo ama game de waxa weye aan ka hadlo, idhaho qoladaas awood leh, kama dhigno inaan reerkayga ka tegay. Reerkaaga aamin yani waxay ka dhigan tahay hadda kolkaad soo qoraysaan yani looga Ogaadeen baad soo qaadatay ama looga Majeerteen baad soo qaadatay. Anaa hadda kule looga qolkayga ama seenoo aniga intaan TikTok soo joogay waxaan u malay inta qabiil
Waxaasoo dhan ba inaad ma dhex ka noqon karin, arrimahaasoo dhan ba dhex miyaad ka noqon karin?
Seen uga noqonaya anigu qof inaadana ma ihi miya? Game baa ani laysoo dirayaa. Hadda Cali Cadaawiya Xuseen baa u dambeeyey. Gameka saasaan u fiiriyey ayaan dhexdii ahayd. Xuseen oo aan reerku aad u wadanin baan arkay. Ogaadeen waan ku qayliyey, waxaan dhahay meesha iskaga kaca, wax wax tarsanaya ma tihidin, waxa weeyaan waa laydinka badinayaa. Arrimaha gameka iyo waxaad kala saartaan xamaasadda kolba siday u jirta. Dhexdhexaad maad ka noqon kartaa meesha? Ma salaad baan tukan jiraa anu dadka? Ma masaajid baan ku jiraa? Salaad jimca dhexdhexaad ayaan tukanaya, 40 qof ay daba taagan yihiin mise 100 qof. TikTok baan dhex joogaa, saameyn baan ku leeyahay. Videogaa soo dhigay dhowr milyan ku yaacaysaa. Waxaa loo dan leeyahay adduunka la isku dilaya waxa weeyaan qofkan qof hadalkiisa halkaa gaadhaya halkaa gaadhaya ma yahay. Cala Cadaawa oon reerkii ayna wadanin oo waxoogaa laga yar kala dhacay ayaan saa u eegay gameka, waan qiimeeyey. 5 cishaa ka hadhay kadib xaggeen foodka saaraa si uu gameka xamaasad u yeesho, reerku isku soo kiciyaan? Majeerteen baan ku tufan ku dhur, Majeerteen waad kala daadsantihiin, meesha iskaga baxa, dabada jeediya ama isa soo adkeeya. Shalay Ogaadeen baan ku tufay, kolaan arkay Ogaadeen ilaa Facebook loogadii wada saarteen, haddana dhinacan dadkana hoosta ka wada shaqeeyaan. Ma aha, kama dhigno. Fiiri hadda, fiiri anugu waxyaalahan la iisoo diray Hawiye dhexdiisa waxaa ciyaaraya Hawiye, Daarood baa ciyaaraya, waan xayeysiinaya halka iga habbooneyd baan ka xayeysiinayay. Istiya Aarka Sanaag baa ciyaaraya. Labada jeeran soo dhigay marna isti baan taageeray oo waxa weeyaan aan la wadanin oo waxa weeye laga yar kala jiifay, marna Aarka Sanaag. Waxaa keenaya markaas kolba sidii ay xaaladdu halkaa ay u janjeedho, kolba gaamka si usoo kolba reerka kala maqan, kolba sida loo kala
Ma la dhihi karaa marka Ma la dhihi karaa ninka mid kasta oo reerkiisu wadan baad looyar u tahay? Ma la dhihi karaayo marba kii aad la
Waxay wataan aniga jidka kuma qasbani dee.
Ama
Ninkan maxaa ku daba dhigay? Ninkan waa xor, cid walba taageeri karaa.
Inuu Xuseen Oji taageerin anigu kuma qasbanin. Inuu Xuseen Oji reerka Reerka Jidwaaq Xuseen Oji ma taageeraan in aanan u taageeri waayo.
Iisoo dhiga, iisoo dhiga, iisoo dhiga.
Isagoo hadalkaa la soo dhigay suga.
Hadalka waan soo dhigayaa inaad idinkaa qaadanaya.
Anigu reerkayga ma caayin, xumaan kama sheego, cirdi kuma gefin, gabdho kama caayin. Haddii aad leedihiin nin baa reerkaasaa nacaaye eh, ha taageerin, ana hadda idinla maya. Daaroodoo dhan aniga wuu ii siman yahay. Reerkaan doonaan ku foorin hadday game noqoto, reerkaan doonaan loogadiisa soo xayeysiin, reerkaan doonaan ammaani. Shalay Ogaadeen waan acaayay, maantana waan ammaanayay, ma wax dhibaa ku jira? Shalay Majeerteen waan ammaanayay, maantana waan caayay, ma wax dhibaa ku jira? Iyagii game-ka lahaa ee howlahan wata ayaan cuqdad ii qabin oo wixii fahansan oo la socda challenge-gii. Haye, Cali Cadaawo hadday noqoto, hadday Xuseen Oji noqoto, hadday ragga kale aan geemash waxay sii noqoto, waa raggaan wada saaxiibanaa, WhatsApp kala hayno, every fucking day baan waswacnaa. Xalay baan iswacaynay. Waxana waa wax loogu talagalay, waa barnaamijyada TikToka ka socda, waa sida kolba reerka ama loo wajihi karo, ama loo kicin karo dabka, ama xamaasada loo dhalin karo, ama giftaradii loo soo jeedin karo, ama jifada qabiilka loo kicin karo. Ma cirdi baan cay anugu? Masjid Waaq baan ka baxay.
Inaadan xor baad u tahay, xor baad u tahay, waa lagaaga Bislow.
Xuneeye baad iga maqashay. Waran haddaan reerkayga la kaftamo idhaahdo reerkayga sidan ula kaftamo, wax ceeba taasi ma aha. Haddaan idhaa anaa ka caansan reerkayga iyo haddaan idhaa Abgaal anaa ka caansan iyo haddaan idhaa Ogaadeen anaa ka caansan iyo haddaan idhahda waxa weeyaan anigaa ka saamayn badan iyo waxaasi wax big deal ama waa kaftan, waa iska normal. Marka waxa weeye shimbir waaqleynta faraha badan iska daaya. Yoo dad dhisan baa tihiin oo qabiili ah. Haddii laydinku foorriya, dad ku foorrisaanba wax. Aniga inta arko daaqadaan kusoo badinayay, Soomaali kale ii dheelaysay, inta arkaa geemaan soo ciyaarayay, Soomaali kale ii dheelaysay. Soomaalida ii dheelaysay waxaa laga yaabaa inaan anigoo caayaya ay ii dheelayeen. Wax big deal ihi kuma jirto taasi. Xalay bay noqotay. Aniga haddii la leeyahay maxaa qol Jidwaq lagaaga badiyey, shalay qol Hawiyaan kusoo badinayay, miyay ka hadleen? Waa maya. Qol Jidwaq baa lagaga badin karaa. Hadda right now waxaan soo saari karaa kuma jeerteena meeg baan isla qaadan karnaa. Wuu ka igaga badin karaa anoo qol Abaskuul saaran ama se anoo qol Jidwaaq saaranba. Wax big deal ihi kuma jirto hadduu kaa badiyo, nin Soomaaliyeed oo kaa badiyo mooyaan. Marka waxa weeyaan waxba cuqdad qabiil yaan laydinka dhex fahmin. Reer hebel iyo reer hebel meeshan ma taala. Qof international oo internetka ku jira oo dhowr qolkayga kolkaad soo furto intaasoo kun oo qofa imanaysa. Ma Jidwaaq waa intaasoo kun oo qof. Marka maalin walba waxaan odhanaya dhexdhexaad baan, reerkan ma amaanaya, reerkan ma macaayo. Sidee qofku saameyn ku yeelan? Sidee qofka xamaasad ku yeelan? Sidee qofka taa inuu qofku qof qadiyad laga yahay loo ogaan? Sidee qofku waxa weeyaan maanta macaaradkiisa iyo maxaafidkiisa u wadan karaa? Laangaabnimada iska daaya niyaho. Anaa hadda kule hadday Ogaadeen iyo waxaas laga xanaaqsan yahay, Ogaadeen ana qofka ugu cay badan ee Jid waa ugu ammaan badanna waa aniga.
Iisoo dhiga dee, war hal mar iisoo dhiga.
Haddaan ammaanaya Ogaadeen waa.